Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dagaalkii Iiraan wuu isbedelay, laakiin Trump weli isma bedelin hadalladiisa. Arrintaas isdul taagaynaa iyo CNN-ka oo daba dhiganaysa Trump. Iiraan maraakiibtii shidaalka oo buuxa oo ay diyaarisay ayaa Maraykanka weeraray. Arrintaasi ayaan isdul taagi doona sidaas oo kale iyo saameynta ka dhalanaysa. Trump oo u caraysan Itaaliya ama Talyaaniga muxuu leeyahay? Waa isdul taagan ayadana sidaas oo kale. Aanse ku bilowna Ruushka iyo Iiraan. Arrintan horta waa istiraatiijiyad weyn aan caadi ahayn. Akhbaarta siday u qoran tahay hadday u jirtana, waxaan dhihi karnaa hadda Iiraan waxba kama halaabin. Hadday Iiraan still waxyaalihii ay China ka rabtay ay helayso oo Ruushka ay ka rabtay ay helayso, hadda caadi maahan, yaaba cunaqabateen saarayba oo saari karaba. Waxay akhbaartan sheegaysaa in Ruushka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen marin ka duwan kan Hormus oo u soo mara ama loo soo marsiiyo Iiraan qalabka militariga ay u baahan tahay. Ruushka marka wuxuu sameeyey marinkaasi wax alla wixii essential ah oo military hardware ah, macnaha ku saabsan qalabka militariga, oo weliba kuwa ugu baahida badan tahay Iiraan inuu usoo mariyo. Waxay leeyihiin marka Iiraan productionka ama soo saaridda gantaalada hadday tahay, droneska hadday tahay, wax alla wixii ku saabsan adiga dagaalka ciidamada sidooday u samaysaa. Maxaa yeelay markay caqabadan dhacday oo Hormus, waddo kale ay samaysteen ayaga iyo Ruushka. Marka Ruushka waxaa ka go-an, sida warbaahintan ay sheegayso, in Iiraan oo garab istaago, maxaa yeelay wax badan isagana ka caawisaa. Dhinaca kale, sawirkan ayaa lasoo bandhigay oo aadka u xanuunka badan. Waa jaamacad ka mid jaamacadaha Gaza. Dabcan Israa'iila burburisay, wax jaamacad ah iyo wax iskuul ah kuma yaala Gaza. Sidaa darteed ardaydan waxay galaas ahaan u fadhiyaan banaankaasi xeebta dhinaceeda, saad arkaysaan. Waxa ay dheheen marka qoladan The Independent: "Wherever there is a teacher, student and a book," meel walbo macallin iyo arday iyo bugba u yaallo waa jaamacad, waa meel goob waxbarasho. Annaga sootaan dhihi jirnay ama la dhaho ilaa haddeetan way jirta dabcan, saan filaayo, geedaha hoostiisa in wax lagu barto. Marka Israa'iil ma aynan dilin ruuxdooda iyo rabitaankooda, dhismo caadi ah oo la dhisi karay burburisay sidaas oo kale macnaha.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale, duqeyn aada u adag oo culus ayaa Israa'iil ay ku samaysay Lubnaan. Waxaa lagu dilay todobo oo ay ka mid tahay gabaryar oo nuuna ah. Waa waktigii hadda ugu dambeeyey, waa 38 daqiiqa ka hor ayay arrintaas soo dhacday. Dhinaca kale, Talyaaniga iyo Trump maxaa ka dhexeeya ayagana? Wuxuu leeyahay Iiraan were not the, Iran yaan dhihin, cafwan, Italy were not there for us. Meesha nooma aynan joogin, nama aynan caawinin markaan u baahnin. Sidaa darteeda haddeertaan waxaan ku jirnaa inaan ka fakarno ka soo saaridda ciidamadeenna saldhigyadooda. Hal mar aan isdul taagna meeshan, aan isweydiinana. Jarmalka 36,000 ciidamo ka badan ayaa u jooga Maraykanka. Waddan hebel, waddan, yani waddan walba marka aad sheegto Yurub ka mid ah ciidama u jooga. Talyaanigana ciidama u jooga. Ka warran hadde Jarmalka si haddii loo fiiriyo waa la gartay, laakiin waddamada qaarkooda inaad maqasho Maraykan ciidama u jooga waa isweydiinaysa, waxaad leedahay sabab see wax u jiraan. Bal Faransa fiiriya, bal hal mar ma u joogaan? Ma aanan soo baarin, lakin hadda igu soo dhacday. Hadday Faransa u joogaan, Ingiriis waan garan karaa, waddamo badan waan garan karaa. Spain ma u joogaan? Laakiin Faransa number one ay fiiriya, Faransa ma u joogaan? Waa su-aal. Nacam, Maxaa yeele hadda Talyaaniga waan ka soo saaranayna u leeyahay, maadaama aynan na gargaarin oo na caawin, annagana hadda garabkoodan ka bixinaa, saas oo kale. Dhinaca kale, waxaa video kan ka horreey miskii kasii horreeyaan fila inuu ahaa kusoo bandhignay in shidaal badan oo ku daadanayo weliba badda iyo dhinacaa oo usii faafayo, ayadoo laga yaabo biyaha Sacuudiga dhinaceeda xataa inuu kusii socdo, sida ay warbaahinta qortay. Labaa lasoo bandhigay, maxaa yeele cid ogeed ma lahan markaasi siday wax u dhaceen. Warbaahinta qaar waxay sheegeen Iiraana kas u samaysay si ay uga hortagto ciidamo Maraykan iyo duulaan Maraykan oo jasiiradaasi ku saabsan, maadaama jasiiradaasi oo aada u danaynayay Maraykanka. Warbaahinta kalena waxay sheegtay, ama warka kalena wuxuu ahaa, no, waa duqeyn Maraykan. Laakiin hadda cadeymaha soo baxaya waa duqeyn, maxaa yeele maraakiib meesha yaalay ayaa satellite waxaa lagu arkayaa oo qaarkoodana qeyb macnaha ka gubanaya, qaarkooda qeyb burburtay, saasoo kale. Waana maraakiib intaas, yani 80,000 oo bermiil shidaal qeyb iyo qeyb iyo qeyb ay u saarnaayeen. Taasa waxay keentay marka waa maxay? In shidaalkan uu sidaa ugu daato xeebtaasi dhinaca iyo jasiiraddaasi. Hadday arrintan sidaa ku ahaato oo weliba yani aan la xakamayn, waxaa laga bakdin qabaa in dhinaca iyo Sacuudiga u gudbo, bal bahallada ku jira ee xayawaanaadka badda ku jira ayaa halis ku geli kara, kuna le-an doona, kuna dhammaan doona, yacnihi sida ay sheegayaan.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Trump, idaacadda The Independent ama journaalka The Independent leh, horta aad iyo aad ugu karan yahay Trump. CNN kan kusoo dar, maxaa yeelay hadda warbixintii ugu dambeysay cidda soo saartay jugtii weyneed ee gaartay saldhigyadii Maraykanka ee la burburiyey waxay ahayd CNN-ka. Kadib ay warbaahintii ku ordeen oo meeshii aadeen oo soo baareen oo wixii la midka ah. CNN-ka wuxuu qoraya marka, "The war itself has changed." Dagaalka caadi ahaan waa isbedelay. Waxay leeyihiin oo qoraalkasi u qoran yahay waxa weeyaan, one of the shocks, macnaha wixii naxdinta lahaa ee dhaca waxaa ka mid ah oo lala yaabay xoogga Iiraan ay la soo baxday iyo in Maraykanka ugu qasbanaaday ceasefire inuu qaato, macnaa xabad jooji inuu qaato. Haba qaato. Labada dhinac waxay isku sameeyeen, each side has imposed costly blockade on the other. Qofka qofka kale ama waddan waddanka kale wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn qiimo badan oo jug ah ku dhufanaysa kan kale. Tusaale, Iiraan caalamkii o dhan ay dharbaaxsho ku dhufatay, shidaalkii halkaa u gashay Marinka Hormus, wax walbo badeeca ah, shidaalle ma ahan, qalabkii dhismaha, qalab yani qalabkii wax walba sheeg, wax walbo badeeca ay baddaa maraysay halkan ay qabatay. Waxa ugu daran dabcan shidaal ha ahaado, laakiin adduunkii o dhan dhexday u fadhiisatay. Ayadiina waxaa Maraykanka uu ku sameeyey maraakiibteeda inuu yidhi wax maraay ma laha car. Marka labadaba cunaqabateen yani ama cunaha isqabteen. Okay, arrintaasi marka maxaa dhacay? Aada ujeedaa isbeddelaa dhacay, laba qof ama laba dowladood oo dagaalamay, beerka iska tumay, Maraykanka oo gambar gaaban lagu fariisiyay, waa siday warbixinta u qoran tahay. Laakiin but the Trump's talking points have stayed the same. Laakiin hadaladii Trump oo ku celcelin jiray waa isla sidooda. Wuxuu taagan yahay weli, macnaha waan guulaysanaynaa, annagaa guulaysanay, mar dhow ayaa guusha dhammaanaysaa. Hadeertan Iiraan maxaan ku dhahay, wayna tuugaysaa. Iiraanna dhambaal noo soo dirtay oo isdhiibi rabtaa, uraniumka nagu soo wareejin rabtaa. Inta hadaladii maalintii ugu horreysay iyo sidaasoo kale regime change aan samaynay maalintii ugu horreysay ilaa hadeertaan same talking points ayuu leeyahay, hadaladii oo isku midkii ah. Dagaalkan oo isbedelay. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo waxa dhacay iyo waxa Trump uu taagan yahay waa laba adduun. Trump wuxuu taagan yahay guul iyo raysme iyo wixii lamidka ah. Dhinacan kale waxaa la arkaya Iiraan oo Maraykankii wadata, maraakiibteeda oo maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka handadaad gelinaysa oo ay ku sigtay inay xataa ay dhibaato weyn gaarsiiso, yacni Maraykankii oo halkan ay qabanayso, adduunkii dhan ay qabatay. Marka meel waxay leeyihiin Iiraana looga raayey, Iiraan waa la wataa la dhaho, lama joogo. Adduunkii waa isbedelay, dagaalku waa isbedelay. Trumpo, maxaa kugu dhacma? Isbedeshid camal, waaqica u imow, runta sheeg camal, saasoo kale. Balse kula tahay intaasa kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.